بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland waa salaamaya, waalid iyo walaalba, inta halkan joogta, inta soo socota, inta tahli weyday caawa inay timaaddo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee aan kor kaga imi. Waxaan soo dhowaynayaa ufuudda ka soo kicitintay waddankii ee martida inoo ah, ee wakhtiga ina siisay, ee ka soo dhaqaajisay danihii qaran ee ay gacanta ku hayeen, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba, oo ay u horeeyaan Maxamed Rambo oo ah xildhibaan ka mida xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo dheer inoo soo socday, aanaynu sugaynay, shalayna aanu soo dhoweynay. Waxaa ku xiga ex wasiir ahna xoghayaha siyaasadda arrimaha dibadda xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Cismaan Saxardiid, kana mida howlwadeennadii reer Somaliland ee muddada dheer qarankeennu inuu dhismo ka shaqaynayay. Waxaa iyaguna fadhiya madax kale oo reer Somaliland ah iyo madax kale oo reer Kanada oo heer federaala. Waxaa inala joogta maayar ku-xigeenkii Shanfield. Madaxda kale ee reer Somaliland, Cawil iyo Injineer Cabdiraxmaan aan ka xusayo, iyo madaxa Labour Boardka ee Maxamed Yuusuf. Xusid magac dabadeed, waxaa Ilaahay mahadiya inaynu caawa xusayno maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo aynaanu kala lahayn mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu milgo iyo samaan iyo wadajir iyo magaciyad ku suntan Somaliland aynu caawa halkan aynu isugu nimi, oo aan mucaarid iyo muxaafid toona aanaynaanu kala lahayn. Waxaan gudagelayaa arrimaha jaaliyadda iyo xilgii wixii ay soo mareen. Waxaanan rajaynayaa in wax wanaagsani ay ka soo bixi doonaan muddooyinka dhow. Waxaad maqasheen in laba xafladood ay ka dhacayaan magaalada. Ma annaan sababin, manaanaan suuro gelin. Muddo dheer waxaan ka shaqaynayay geed gaaban iyo geed gaaban baan fuula in la helo Somaliland mid ah, in la helo Somaliland meel ku wada dabaaldegtase waa layga diiday. Waxaan adayg fara badan ku bixiyey oo aan mucaarid iyo muxaafid baan u sheegay, odayaasha u sheegay, waxgaradka reer Somaliland u sheegay inaynu ka fogaanno tanfaraaruq, inaynu nimaadno geed hoostii iyo miiska wadahadalka oo aynu wax kasta oo danaheenna dhex yaalla aynu ku dhammaysanno. Waa layga diiday. Waxaan adayg badan ku bixiyey, marnabana aanan ka laaban go'aamiyadii ahayd inaan wado ama hogaamiyo ama isu keeno reer Somaliland mid ah oo qurux badan oo wax wada leh. Taasaan ku sii taagnaan doonaa, adaygiyadeeda ku bixin doonaa iyo magaciyadeeda iyo maamuuskeeda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Suhure Cabdilaahi Yuusuf oo ah xoghayaha jaaliyadda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hogaamiyeyaashii jaaliyadda Soya Association Community soo maray, Muxiidiin Cumar iyo Khadar Shiino, caawa halkan inagala jooga, oo ka mid ahaa raggii adayga ku bixiyey, dhabbadana cagta u saaray, farahana ka saaray, waxa weeyaan inay Somaliland la wada leeyahay ay dhisanto. 30 sannadood odayaashii gacanta ku hayeyna xoog kaga soo faramaroojiyey. Waxaan si mug iyo miisaan leh aan halkan uga xusayaa guddida nusdambeedka oo hogaamiyihii uu ka joogo Shacayb Cabdilaahi Xuseen. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan diyaar u ahay Somaliland la wada leeyahay Inaannu dhisno oo in ay Somaliland ay kala tanfaraaruq iyo xaflada xaflada ay samaysato ay caawa ugu dambayso. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayaa afar saddexdayna naga cadhoodayna inaan u yeedho, geed miis hoostii aan wada tagno. Waxa weeyaan wax kastoo ay tabanayaan aan dhammeeyo, waxa weeyaan kuna qanciyo Somalilantii shalay in aanaynaan ka leexan dariiqeedii wax wada lahaanshiyaheedii, oo aan wax kasta oo u baahan waxa weeyaan ii sheegay tanaasul iyo wax kastoo sulux u baahanna aan u sameeyo. Waxa weeyaan nidaam walaalnimo iyo magaciyadda Somaliland iyo calanka hoostiisana aanu ku dhammayno arrin kastoona dhex taalla. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan reer Somaliland daraf ilaa daraf in aynu isu nimaadno, ka wada shaqayno waxa weeyaan iibgeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan mabaadi kasta oo ay Somaliland leedahay dhisideeda, waxa weeyaan usamirkeeda iyo dulqaadkeeda, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan ku soo koobayaa caawa waa habeenkii qaranka, aan loo kala abtirinaynin, xisbi xisbi ma jiro. Waxa weeyaan khudbadaheennu waxa ay daaranaan doonaan ufuuddeenna inala joogta qiimaynteeda iyo munaynteeda iyo sooriyeynteeda iyo waxa weeyaan tabantaabinteeda iyo aanbabixinteeda, oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan ii sheegay Maxamed Xildhibaan Maxamed Raambo iyo eges wasiir Cadaani, in aynu si qurux badan u maamuusno. Waxa weeyaan inagoo aynaanu kala abtirinayn, xisbi xisbina aynaan ku sheegayn. Somaliland waxa weeyaan ii sheegay guul, madaxweynaha qaranku guul, xisbiyada mucaaradku guul, magaciyadda Somaliland guul, ufuuddaynala joogta waxa weeyaan sharafkooda iyo karaamadoodu guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.